Wasaaradda Deegaanka, Beeraha iyo Isbeddelka Cimilada ee Dowladda Puntland ayaa maanta bulshada degmada Galdogob waxay u qaybisay xeerka sharciga maareynta deegaanka. Sharcigan ayaa ah mid lagu ilaalinayo dhammaan wax kasta oo ku saabsan deegaanka iyo sidii loo dhowri lahaa. Waxaa madasha shirkan kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka degmada Galdogob Siciid Muuse Shire, saraakiisha ciidamada, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Galdogob iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa shirka daahfuray gudoomiye ku-xigeenka degmada Galdogob Siciid Muuse Shire. Dhanka kale waxaa iyagana ka hadlay la taliyaha wasaaradda deegaanka Maxamed Ismaaciil Maxamed iyo isuduwaha wasaaradda ee degmada Galdogob Axmed Dhombe.
Waxaa noo yimid wasaaradda deegaan, markii aan soo gaabiyo, waxay inoo wadeen degmada Galdogob haddaan nahay nolosheena wixii asal u ahaa oo ahaa ilaalinta dhirta, deegaanka, cimilada dhammaan. Sidaas awgeed shirkeennu waa inoo furan yahay.
Maanta waxaan joognaa degmada Galdogob, annagoo ku qabanaynaa shirweyne lagu baahinayo xeerka ilaalinta deegaanka ee Puntland. Xeerkaasoo wasaaradda deegaanku ay samaysay, laguna talagalay in lagu ilaaliyo dhammaan deegaanka, khayraad kala duwan ee deegaanku leeyahay, hadday noqon lahayd durjoog, hadday noqon lahayd dhir, hadday noqon lahayd dooxooyin, hadday noqon lahayd waxyaabo kale oo kale jira sida maaragtay beeraha, maaragtay hadday noqon lahayd xirmooyinka, waxyaabaha maaragtay caqabadaha deegaanka lagu maaragtay lagu hayo, sidoo kalena caqabadaha lagu kantarooli karaa, sidoo kalena bulshadu ay u noqon lahayd maaragtay inay ogaadaan inay xeer haystaan. Muhiimadda ugu weyn maanta safarka iyaga oo waxaa weeye in sharciga bulshadii la gaarsiiyo, ay bulshadu iyo degmadii mas-uuliyadda deegaanka koowaad maaragtay iyagaa qabanaya, iyagaa shaqadii fulinaya, inay fahmaan. Marka degmada maanta saasaan u nimi, sharcigan koobi baanu ka wadnaa, bulshada waanu u akhrin doonaa, waana la wadaagi doonaa. Qodobo badan buu ka kooban yahay sharcigan. Wuxuu leeyahay ganaaxiyo, wuxuu leeyahay waxyaabo maaragtay bulshada fahansiinaya oo maaragtay kantaroolaya dhibaatooyinka deegaanka.
Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa saraakiisha wasaaradda deegaanka ee noo soo dirtay. Waxay wasaaraddu noo soo dirtay ee noo keentay waxaa waye sharci aan ku ilaalin lahayn deegaanka, si dhibaatooyinka maaragtay aan uga gaabsano ama aan u joojino. Sharcigaasna waa sharci maaragtay annagana anfacaya. Deegaankana sidiisa waxaa la dhahaa waxyaalaha maaragtay nagu hareereysan oo dhan dhammaantoodna waxay u baahan yihiin in la ilaaliyo. Haddaanan la ilaalinna dhibaato badan baa deegaanka bay u keensanaysaa. Marka waxaa muhiima in la ilaaliyo.
Maryan Ladane Xuseen, Puntland TV, Galdogob.